Hadla khalad bay ahayd dee mawduucu ninkan unbuu daaranaayee inanta soo ma
Ha, maymayadan waa laga hadlay, waa laga hadlayay sheekada. Qof kaliya kumuu koobin Xiis iyo Nimcaan. Gabadhaasina way kusoo jirtay, reerkaasina way ka hadlayeen Xiisoo kamay aamusnayn. Marka meesha waa laisku wada dhex jiray, qofna may ahayn.
Anigu wuxuun baan arkayay dee reerkoo inantan ku dhegan oo inantan caayiyo.
Walaal, anaa kusoo gaaray, xataa waa la habaaraya ilmaheeda, la habaaraya. Naaga waxaa jooga edab daran, xataa ilmaha habaaraya, ilmaha yaryarka waxay dhahayeen mataqaanaa Ilaahay ilmaha kaa qaado bay dhahayeen.
Waa khalad, waa khalad, waa khalad. Gabadh kale loo Horta adoo gabadh difaacaya inaad gabadh kala cayda adigoo dumar ah, xeerkii dumarlaannimad meelu qabtay garan maaye.
Maya, ma fiicno.
Adoo gabadh difaacaya inaad gabadh kala caydaa khalada.
Maya, maya, ma fiicno.
Laakiin marka taada la caayo ta kalena waad caayaysaa.
Walaahi anigu maana anigu hadda maana caayin aniga Ha, maya, anigu walaahi weli maana caayin gabdhahaas. Gabar kale kastoo TikTok baa ku arka xataa ma caayo. Mid haddaan arka xataa iyago isku tabaraaca xataa kama dhiibto.
Qofka soo qabsaday Kiiswahay buu ogyahay aan dhahay in adeertay way khaldan tahay. Marka kale, marka meeshii la haysto, qof walba qofkiisa u hadlayey, laakiinse inay khaldan tahay nama inaga hadda marka la wada sheekaysanaya si nabada, dee khaladkii saxa waa la kala garanayaa. Laakiinse meesha haddii la iscaayayo, qof walbi wax u hadlayaa siduu isagu rabo.
Naagta kaloo la dhahaya Xamar bay lagu qabaan, ma run baa walaal mise waa iska kaftan? Waa meelahan ka maqlay daaqada.
Yaa qabaa?
Markii la iscaynayay shalag, naaguhu saa isku caynaya, waxay dhahayeen gabar kaloo Xamar ku qabaa Nimcaanka waxaas sheegeen. Ma run baa mise waa iska xisaabta la iskaga diraa?
Alla Ilaahow naastir. Horta saddexdaa qof waxay dembi lahaayeen Ramadaantaa.
Wallaahi walaalay ma maqlin.
Ma dadkii falanqaynaya loo haysta mise Kingi Suhay baa loo haysta? Bal yaa loo haysta?
Wallahi horta aniga wax saxa laga hadlaa leeyahay, wax saxa laga hadlaa isleeyahay.
Wayna kula wayna kula
Laakiin gabadha walaa caawa dee shil dhaca waa dhibaato. Ilaahay soo badbaadiyo dadka, bismillaahi, wixii muslimiin oo dhan Ilaahay ka
Ma falanqadaa ma galaa adna?
Gal gal gal, isku dhex tuurtanaya.
Meel baan haa, meel baan ku jiraa horta.
Haye, ku soco, ku soco.
Ku soco. Yaa shir kale, yaa shir kale alla inta ma umul gel, umul qurux.
Maya, aniga ma ahayn, aniga ma yartaasaa tiri maaqan wax shil galay.
Yaa shir kale in adeer masime.
Abo, hadda sooma dhihin dad badan baa la waayo, qaar dhaadhaawacmay.
Mama, ha ha, kuwaas ha ha ha, kuwaas waa jiraan, ha, ku socdo, ku socdo, kuwaas waa jiraan.
Ilaahay soo badbaadiyay ilmaha awlaadda Soomaaliyeed ee badda Liibiya ilmihii lagu daadiyey.
Ha, ku socdo falanqada marka. Ku socdo.
Horta waxaa la yiri afxuma meesheeday fadhiisataa. Waxaa la yiri reer baa kintir dhexyaa lahaa. Horta waxaas waa inaan ka xishoonnaa haddaan dumarnahay. Horta falanqadu markii xaqiiqda laga hadlayo, qofkii xataa ilmaheeda la habaarayay ee sinji iyo farac loo caayay, gabadha weyn bay ahayd. Dadkiina ma samaynin waxa haddii la falanqeynayo sidii Ilaahay kugu ogyahay baa loo galaa. Laakiin haddii intaa halkan lasoo qabsado, ilmaheedaa cuquba qaba kan weeye, maxay u sheegi wey, maxay usoo saari weyday, maxay u odhan weydaysaa, waa kan, waxa weeye waa noloshay ka dhacday, kaniinka cirbadaa lagu duraa, waa qof waalan, qof gabadhaa wax loo reebay ma jiro. Ciday la hadashay iyo bare bulsho ay timi. Qofku markuu hore TikTok ugu jiray ama bare bulsho ku jiray ee hadda intay soo fadhiisata ay gabadhaa aflagaadayso, waaba laga hadli karaa. Laakiin qof aan bare bulsho ku jirinin, TikTok hore ugu jirinin, gabadhan aan caayin, af uga teginin, ayada la qiyaamayay oo dumar baynu nahay, waad garanaysaanoo dee gabadha weyn baa mar walba la qiyaamaa. Waxay isku qabaanna waa isla aamusan yihiin. Markii ilmo aan laguu reebin ee gabadha sariirteedii la caayay ee ilmaheedii la habaaro, dadkii ayada ehelkeeda ahaa xaggay ku maqnaanayaan? Bal su-aasha waxaan kugu soo celiyey xabiibti, adaan kugu soo celiyey. Qof kastaa maqlay.
Haye qaaliyay, dhegeyso miyay adig iyadoo la caayin inantan miyaa la caayay inanta kale? Inanta kale de waxaa cayda usoo jiidaya. Markaad inantan caydaan, inanta reerkoodii baa soo gelaya. Waayo inan adigoo u doodaya oo gabadhiina u doodaya oo ninkii gabadhiina qabay u doodaya oo difaacanaya, inaad inan kale ku xadgudubtaan sharafkeedii iyo cindigeedii iyo dee inantiinoo kalaa, taasaaba khalada. Markaan waxaan isleeyahay dee adigoon aflagaadeyn gabadhaa gurigeeda iyo reerkeeda daa haysatay, carruurteeda iska haysatay, inaan kibir loo aflagaadeynin. Ta meesha taalaa taas.
Horta markii saddexdan gabdhood sawirkooda meesha lasoo saaray, labadan gabdhood iyo ninkan markii lasoo
Saddex gabdhood maa yimi?
Maya, labada gabdhood iyo ninka markii meesha lasoo saaray, laguma soconin. Arrinku wuxuu ka dhexeeyey wiilkan iyo gabadhan. Gabadhan mar haddaynan hadlin, aysan gabadhan caayin, bare bulsho soo fadhiisan, gabadhan weyni kumaba jirtaba, khadkaba kuma jirto. Markaanu dhowr jeer nidhi.
Gabadhani kuma jirto.
War kinki Suhayb oo balaayan hawd soo qaba.
Markii kuma jirto meeshan ee arrinkan ha laga saaro gabadhan. Waxaa la yiri Gabadhani way ku jiraysaa baa
Salaamaya.
Soo dhow habar.
Kaa qaadnay, soo dhaweyn adeer.
Gabadhani way ku jiraysaa baa layiri, ka maqnaan mayso.
Umiyay, su-aal aan ku weydiiyo qalbi umi.
Haa xabiibti.
Horta walaal.
Ilmihii sonnadii qaadanay Soomaaliya, maxaad ka falaaqaynaysaa sonnadii kun inankiiba haba
Sug walaalo sug. Haye, suga baay, hadal baa socday, sug. Idhagayso walaal umiyey, hadda inagu maxkamad ma taagnin, meesha ciidan ba isku furi mayso. Anu hadda waxaan u hadlay sidii Ilaahay igu ogaa inay reerkaasina ku jireen cayada lagula jiray. Hadda adu waxaad dhigaysaa dembiile kas dhigaysaa gabadhaas iyadoo aamusan oo reerkoodu ka hadlin ma ayaan la iska caayay. Buuhoodle ugu weyn reerka qolkan intay tibay caytamaysay. Aqbal walaalo.
Fiiri, day walaal, day walaal.
Markaad hadlaysid aad fiiri, markaad qofka iska dhicinaysid iyo marka su-aal caadi aad ka jawaabaysid waa inaad kala fahanto walaalo.
Maya, horta Buuhoodle waxay timi, laakiin wuu ina maqlayaa. Buuhoodle waxayna timi iyadoo falanqadu dhowr maalmood socota oo hore day. Markii dambe oo Buuhoodle imanaysa waa la isku dhabaqsada, wax la reebay ama ha noqoto Xiis reerkooda ama Ayaan reerkooda ha noqoto ama Nimcaan reerkiisa ha noqoto, iyadoo laysku baaba'ay oo gun iyo baar iyo silji iyo farac la isu caayay Buuhoodle timi. Ogow hadda taa ogow, waana golaha waa ka horreysay caydu, laakiin markii hore ee lasoo saaray baan anugu horaantii horean kuu sheegaya. Markii dambe waa laysku dhabaqsada. Ayaan baa la caayay, Xiis baa la caayay, wiilkanaa la caayay, isir baa la caayay, qabiil baa la caayay, waxba lama reeban. Anugu waxa weeye dee dad waaweyn baan rabaa hadeerto, meeshan maxkamadna maaha, waa iska sheekaysanaynaa sida xaqiiqdu tahay. Maxaa marka la rabaa? Yacnaha waxaa weeye
Umiya, anuu 100 jeer waxaan arkay reerkaa Dhulbahantiyada falanqada loo dhibay inantaa kibir ku caayaan, inantaa iyadoo kibir ku caayaan oon laba soo qaadin, ayaanba cidi aanay soo qaadin.
Maya walla, xaqiiqda ka hadli mayno. Gabadha haddii Ayaan la caayay, Xiisna waa la caayay. Xiis haddii la caayay, Ayaan waa la caayay.
Muhiimadiisa waxa weeye labada gabdhoodba in la wada
Haa.
Su'aal baa idi weydiinayaa, su'aal baa idi weydiinayaa, raalli ahaado. Su-aasha idi weydiinaya waxa weeye, Xiis Xarago iyo gabadhan Ayaan miyay isqabeen mise Ayaan waa waxa weeyaan waa Nimcaan? Khalad weeye dee inay Dhulbahanta
Midna maaha.
Maya, labada gabdhood ismamay caayinba Xiisna gabadhaa may aflagaadayn, ayaana kamay hadlin.
intay soo gabadh gabadh u caayaan.
Xiisna hal mar gabadhaa kamay hadlin.
Bes dee waa khalad markaa de waa in laga hadla ninkan iyo gabadhan, laakiin Ayaan waxa meesha loo soo geliyo iyo caruurteeda ma jirto, iyo in Dhulbahantana arrintan falaaqada dee Soomaali oo dhan baa la dhex keenay, dhib mala, Dhulbahantuu falaaqayn karaa, laakiin ma aha inay gabadha caayaan. Hadday gabadha caayaan dee waa caybaa meeshii imanaysa.
Dee horta horta Caydayaa ku horreeyey.
Haddee inkastaanan jeclayn in inan loo caayo. Wallaahi walaal dee anigu ma garanay, laakiin waxaan arkaa un iyagoo Dhulbahantaan iyo Habar Jeclada
Horta sideedaba fiiriya, sideedaba waxaa khalada markaynu runta ka hadalno, labada gabdhood in midna la caayaba maaha. Wuxuu waa gabdho, in la caayaba maaha. Reerahan ayaga in la iscaayaba ma ahayn, laakiin xaqiiq waxaan kuu sheegayaa in xataa awlaadeedii la habaaray ayaan oo markhaati ay nahay oo halkaa habaar iyo awaad
Raxiim.
Anaa
loola
Nabigay qolka saakaas maalin uu ka qabow
maqlaayo, wallahi anaa maqlaayo.
Maya maya, Habaarku reeban
yahay.
Hadeer fiiri, Adiga adinka gabdhaha tihiin, gabdhaynu wadannahay.
anigu.
Markaad maanta caruur leedahay, qurbaha aad fadhido, ninkii caruurtan dhalay uu ku qayaamay, noocaa lagugu sameeyey, aad adigu iska aamustay, wixii aad isku qabtaana adiga Ilaahay ay isog tihiin, in ilmahaaga inta baraha bulshada loo soo fariisto la awaaro oo la habaaro.
Horta umiya ayaa waa gabadh adag.
Gabadhee raalli ka noqon?
Anuu ber hore inta halkaa imaadaan Soomaalida caayi lahaa haddii ilmahayga lasoo hadal qaado, wallaahi bilaahi.
Hata fiiri, waxay ila tahay
Halkaa intaan imaado
Barahan ka dhacayay
hataa hata waxay ila tahay inaysa ayaa
Ma garad? Maya, maya, macnaha fiiri, hooyo kastaa way dhibaysaa, hooyo kasta ma ujeedaa way dhibaysaa.
way la hadlaysaa.
Yaa khaladka lahaa? Khaladka waxaa lahaa waxa weeye horta isma saara. Anugu markaan xaqiiqiyan ka hadlo isma saarna. Isagaa rijaala oo rijaala oo laga rabay inuu arrinkan kala caddeeyo. Gabdhahanina maanta gabadhaas yarina intay soo fariisatay gabadhaa may caayin, gabadhanina maba ku jirto bare bulshada. Xiis baaba soo fariisata baraha bulshada.
Xiisna Ayaan iyo caruurteeda toonna wax kama sheegin.
Kuma jirto. Ma waxba kama sheegin, laakiin dadkii meeshan joogay ee falanqada joogay ilaa in la habaaray caruurtii, la awaaray, la habaaray, wixii la rabo la sameeyey maalintii hore si caadi ah loo
Anugu xataa falaaqadan ma jeclayn in qabiil laga dhigo. Wallaahi ma jeclayn.
Qabiil baa laga dhigay, xaggaa loo rogay, xaggaa loo rogay.
Fiiri, hadda ka hor waxaa dhacday, raggu waa kala adagyahay. Qiso yar baa.